Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa mamnuucday banaanbaxyo guud oo dalka oo dhan ah oo ay qorsheynayaan kooxaha iska soo horjeeda ee kiniisadda Orthodox-ka Itoobiya. Dowladda ayaa ka digtay in tallaabo laga qaadi doono dadka isku dayaya inay abaabulaan ama ka qayb galaan dibadbaxyadaas. Ismaandhaafka ka jira Kiristaanka Itoobiya ayaa sii laba jibaarmay kadib markay isku dhinac mareen Oromada iyo Tigreega, kuwaas oo sheegay inay afkooda ku ducaysan doonaan, halka Axmaaradu leedahay keliya waxaa ducada lagu aqbalayaa afka Axmaariga. Orthodox-ka Oromada ayaa iyagu sii wata shaqadooda, iyagoo deegaanada dalka oo dhan u diray qaysas si ay meesha uga saaraan kuwa Axmaarada. Kiniisadda guud ee Orthodox-ka Itoobiya ayaa ku baaqday banaanbaxyo arrimahaas looga soo horjeedo oo Axadda ka dhacaya, balse dowladda federaalka ayaa sharci darro ku tilmaantay dibadbaxyadaas, iyadoo dadka uga digtay inay ka qayb galaan. Dhanka kale, kiniisadda Orthodox-ka Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay cadaadis ku saartay inay gacan ka geystaan xasuuqa Tigreega, waxayna warqad qoomamo ah u direen kiniisadda Tigreega si ay u heshiiyaan. Ismaandhaafka u dhexeeya kiniisadaha Itoobiya ayaa dab ku sii shidaya xaaladda guud ee dalka, iyadoo laga cabsi qabo inay xaaladdu sii xumaato, isku dhicina uu isku beddelo gacan ka hadal.